Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video cusub, maalin cusub, walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka oo maanta ina wado video dab iyo holac. Hadda waa dab iyo holace. Soo dhadhawaada gabdhahayga, seetiin? Akhbaartiina ka waran? Axwaashiina ka waran? Maseytiin? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, ana Ilaah waa isoo nabadtoosi. Ininkan waxaa rajeynayaa in Ilaah ina soo nabadtoosi. Haddii aa walac walac dareemaysid, xoogaa lagugu jirjiro, ihi yaa aad wax dardareemaysid, xoogaa waa isleed waxbaa kugu jirjiro, yaa soo dhawow waan ku leeyahay maanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caadi ma ahan adduunka, adduunka caadi ma aha. Anyway, iisoo dhadhawaada. Saaka waxaa rabaa quraac yara oo kaaliska arag oo u xiisa horta inaan samaysto, kala tuurto yaa routiinka saaka inaba caadi maahan. Soo dhadhawaada ina leeyahay, inaa ii fiicantiina waa rajeynaya oo ii caafimaad qabtaan. 2 days video ma soo gelin channelka, caajiska adduunka iska keehaye, waa iska caajisanaa. Subxaan Allah, ilmihiyaa guriga joogo, vacationya ilmihii ku jiraan, ma ilmihii yacni iyagiyaan busy zaa-ida kusii noqday oo maaragtay ilaa guriga waxaan ku dhahay day guryaha Yurub sida Africa oo kale ma aha, guryo yaryar waaye. Bal guriga yariiska ah 12-ka mitira waxaa ku haynaysaa intaasoo caruura, maanta dhan ay qaylinaya, maanta dhan isdhex ordaya, maanta dhan bay badboodaya, maanta dhan adiga wixii dhan maskaxdu kaa gelaya. Marka caajiska waxaa keenaya is iri waa maskaxda xooga u shaqaynayso. Marka ani waa iisoo dhadhawaada. Canjeeladan de waa canjeeladeynii, canjeeladeena waa taqaanaa, ama laxooxdeena saa u duwana waa taqaanaa, burarka aan ku darsano waa taqaanaa. Maasha Allah tabaarakallah. Haddaa rabtid canjeelo madow oo qurux badan oo brown ah oo kaaliska arag ah oo dhindhiin ah oo colorka Soomaalidoo kale leh, hadda anaga colorkeena cadaan ma ahan ileyn, color yaroo maariin dhalaal xiga. Islaamihii maxay oran jireen? Maariin dhalaal xiga. Haddii aad rabtid burarka madmadow isku ogow insha Allah, burka cad oo keliya canjeelaha ka samaysanin. Burka cad ilmaha calooshuu istaajiyaa, saxaraduu ku dhejiyaa, maxaa ku irahdaa, caafimaad ma laha. Ana ma yani min zamaan mar hore waxaan jeclaan jiray burka cad baan jeclaan jiray, laakiin muddo hadda ah aan fahmay burka brownka, aan fahmay burka caddaa waa iska yareeya, waa soo gadanaa bur cadaan la-aan. Damale wixii aan ku duwanaa, sabaayadii aan ku dubtaa oo burka kale oo madow intaan ku dhex daro aan ku dubtaa, ma fahanteen? Maasha Allah, saa arkaysaan halkan yaayaan soo qaatay, yaanya xabuubaan soo qaatay. Yaanyadaas maanta waxaa rabaa inaan dalac bilaash karsado. Dalac bilaash eeba iga haysaaba, kii dalac bilaash ahaa ee iga haysaa, bisbaas iyo dalac bilaash iyo basal lasku sameeyey yaa iyo canjeeladaas ee aniga saaka marka hadda soo kacay, been mini sheegaye, waxaa soo kacay mataqaanaa niyadoo dalac bilaash iiga jira. Markaasaa iri yaa dalac bilaash maanta niyadkaaga inaad samaysato weeyaan, waa inaad samaysataa. Marka alxamdulilah, wixii haddaa haysatid caafimaadna aa qabtay waa iska samaysan kartaa, don't worry, dhibaata ma jirto. Dalac bilaashkuna waa waxa ugu shaqada yaroo la sameeyaa umalaynaa, quraactan ugu sahlanba waa dalac bilaash. Aad dalac bilaashaaga iska samayso, haddii odagaaga kula cunteynayana intaad dalac bilaashkaaga xoogaa aad ka gurato maaragtay, inta kale dalac bilaashka hare saddex xabo ukun ugu dhex dar, isagana ukuntiisa sii, waa isku dhammaatay. Quraac dhan oo kaamil oo brotiinaadkeeda adduunkeeda leh weeyaan, fahanteen? Anaga laakiinse been inii sheegi maaye, odageena waxyaalahaas dalac bilaash fuulka oo kale, maxaan ku iraahdaa, subax haddaa iraahda waxaan karinaya oo kale ii sheeg, waxaa ii sheegtaan bahalkan geedkan cagaarka muxuu ahaa, spinach oo kale, waxyaalahaas quraaci uma yaqaanba. Hilib haddaan la siinin, oodkac haddaan la siinin iyo suqaar iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, no waxyaalahaas kale wuxuu cunto uma naqaano. Adiga cuntooyinka borotiinka leh oo fiican cunto uma naqaano, ma fahanteen? Oo oday reer baraya marka subaxii haddaa siisa malay waa cunay. Free reer bari soo qora maanta, reer comment wax reer barya minagu jiraan. Alla kabsarada markasaan oo kale taa fresh taasaa u jeclahay. Soomaaliya, Soomaaliya aan soo xasuustaa markaan Soomaaliya joogo soo xasuustaa, wallahi alcadiim. Carafta kabsarada adduunka waxaa ku dhahdaa cunto bilaa kabsar ah layma tuso aniga. Maalinta kabsarta iga dhammaato oo cuntada bilaa kabsar noqoto, anigoo dhanba waxaa noqdaaba cuntadaas aan karinayo dhadhanba ilama yeelato, Ilaahay amarkiis. Asxaabey, horta xala waa dhafray, xala hurdada aada igu yaree.
Xilligan haddaan fideogan codka inii saarayo waa 9:30 subaxnimo, yacni waagii hadduu baryo. Waxaa taa iniga sii daran kaniini hadda kahor aa idin tusi jiray, ma xasuusateen? Aa idin oran jiray kaniinkan website baan ka dalbaday, 50 eeraa la siiyaa, 60 xabaa ku jira, calooshuu kuu bixinaya. Dad badanoo waxaa jiro calooshoodu ay adag tahay. Aan haddaan u fiirsadan gabdhaheena Soomaaliyeed calooshaa wada taaganba. Kaniinkaas aa iniga faa'iideeya walaalayaal dalbada, wallaahi alcadiim hal xabbaa cunaysaa maalintii. Iyagu waxay ku leeyahay hadduu hal xaba kuu shaqeyn waayo laba xabo cun, laakiin halka xabaa kuu shaqeynayo. Calooshaada 12-ka maanta waa soconaysaa. Biyo lee cabaysaa, 2 litro biyo cabaa lagu leeyahay, 2 litro biyo cabaysaa, calooshaada wixii ku jiray oo dhan banaanka imaanaya, waa soo safeysmayaan. Kaaliska arag. Haddaa rabtaan fideoga xiga iniga soo faa'iideyna insha Allah, waa inii soo gelinaya. Waa kaniin, waa markii labaad hadda aan dalbado. Baruumiyo laba mar wax dalbato ka sheekeeya. Markii hore waa iga dhamaaday 60kii xabo, haddana 60 kalaan dalbaday. Haddii weliba miisaan aad miisaanka dhimaysidna oo cuntadaada iska sii sixaysa oo sida ruun aada ahayn, oo haddaad biisa karisidna aada cunayn, haddaad baasto karisana aada cunayn, haddaad maraq iyo bariis karisana aada cunaynin, oo naag dhexda xirata aad tahay, waxaa sameyn kartaa cuntadaada healthiga aa cuni kartaa. Isku soo jeeso, dhag calooshan iska bixi, orod ee calooshaada u yaraane. Laano problemkan haysto waxa waaye caloosha wayna fadhidaa. Haddaa caloosha socodsiino oo caloosha socoto, caloosha faadkii oo dhan wuu baxayaa. Cunto healthy haddaa cunto way kusii caawinay, haddaa jimka aada way kusii caawinay. Way fahantay soo maa? Haddaa rabtaan marka insha Allah waa iniga soo faa'iideynaa. Saa ujeedaan meeshaan waxaa ii yaala hilib, waxaa ii yaala maxaan ku rahdaa digaagii, waxaa yaala bismillahi raxmaan raxiim dee digaagii oo laba nooca, kii lugaha ahaa, kii shafka ahaa, hilibka duqadii, hilibkii kale caadiga ahaa ee wasladaha ahaa maaragtay la karinayay. Waxaa kaloo yaala hilib lo-aad ayaa yaala. Waxaa sameynaa marka digaagan ku bilaabay inaan dhaqaa rabaa, si fiican u dhaqo. Siinka waa soo dhaqaysaa, arkaysa si fiican siinka usoo dhaqay. Kadibna waxaan sameynayaa galofiskaygiaan soo qaadanaya calafalaxyada hawa ujeedaan galofisadan wax kale kuma dhaqo, hilibkan ku dhaqaa. Markaan bish hilibka xirxirayaan ku dhaqaa, waayo hadda digaag oo kale wasaq badan uu leeyahay, balaayada baktiga bakteeriyadiisa. Saanoo kale markaa u dhaqo waxyaalaha wasaqda oo dhan gacanteeda jajag aan ku siinaa, ma fahanteen? Biyahan hadda waa biyihii dhiigi lahaa, waa ka dhex bixinayaa. Kadib haddana mar labaadaan dhaqayaa, mar saddexaadaan dhaqayaa, marka ugu dambeysana qalkaan ku dhaqayaa. Qalka waa ugu dambeysiya aniga ahey. Qalka haddaa ugu horeysiisa jooji, marka hore biyaha ku dhaq, dhiiggii qashinkii qurunka ka saar, kabacdi waxaa ku dhaqdaa qalka ku dhaq. Mari dhar miyaa dhar, bismillaahi raxmaan raxiim, arrin Ismaaciil dhar miyaa, waxaan maxay tahay? Soo ma jeedaan? Labada gacmoodaan dharra ku siinayaa. Kadibna waa waxaan sameynayaa baaldigii aan ku guraaya. Bisha marka hilibka markaa bisha soo gadatid oo hal mar intaa saa hilibkaaga u dhaqatid oo saa u nadiifsatid, maaragtay kaala arag aa ka dhigatid, xirxiratid, talaagadaada gashatid, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba hadda qalkii aan kusoo shubay, saa ujeedaan waa soo xirxiray asxaabta. Hadal badan haan ma buuxinayso, 25 jeer in la wadaagaan oo xirxiraayo. Haddana waa ina tusayaa bacahan aan ku xirxirayo. Saa ujeedaan bacaha caadiga ah oo baca miikada aan dhahno oo iska dhaafa hilibkada aad ku xirxiraysaan, bacahan soo qaata, lacag badan ma joogaan, yacni dukaan walba waa lagu iibiyaa. Hilibka wuxuu kuu noqonayaa hilib maaragtay talaagada space kuu yeelanaysaa. Kaaliska arag, waa kaasaa hilibkii, maasha Allah tabaaraka Allah, wax naga maqan ma jirto. Waa soo wada xirxiray, bacahaasaan kusoo wada xirxiray. Yacni waxaa inii leeyahay bacaha dad waxaa jiro bacaha kale ku xiray oo gunguntaaya hilibkii, way gunguntaayaan, markaasay talaagadii ku dhex daadinayaan. Hadhowta hilibkii saa iskugu wada dhegan oo saa u wada fooraro aad moodid inuu salaad tukanayo baa talaagada laga soo bixinaya. Malaygan yariiska ma jeedaan, kiiladii waxaa la siinaya lix 11 eeraa la siinaya. Waxaa dhahay malayga waxaaba dhaamaba markii laga soo iibsanayo, ii sheeg meeshaan magaceeda maxaa weeyaan, Lidlka markii laga soo iibsanayo ayaaba fiican baa eri. Lidlka malay badan wuxuu kaa siinayaa 7 eero ama 6 eero oo salam ah oo bilaa laf ah oo ilmuhu saa kugu liqliqayaan xataa. Hadda kan waa tijaabinayay, waa salamkii laakiin laf buu leeyahay. Salamka laba nooc kale laa umalayna. Salamka waxaa la yidhahdaa malayga guduudan asxaabta oo macaan oo inta badan qaaliga ah. Okay, Marka sabab ma garanayo sababta ay uga dhigeen. Waxaa ku rahdaa markuu freshka yahay qaali, markuu talaagada ku jirana raqiis. Hilibkii waa kaas. Hilibkii waxaa u kala xirxiray kii bariiska, kii suqaarka iyo kii baastada, duqadii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, digaagii waaweynaa oo maxaan ku iraahdaa oo shafka ahaa, isaga ma soo jarjarin, soo sidiisii oo waslada ah. Halkii kiilaba laba xabaan ka dhigay, laba qeybaan u kala qeybiyey calashaan, kadibna talaagadaan geliyey. Hawsha waa soo dhamaatay, hilibka waa soo xirxiray. Hawsha dhan oo lagu sheegayo waaba hilibkaas. Guriga maalinta hilibka lasoo iibinayo maalinta iigu darantaa ani banaynima sheegaye inay ila mid taha laga yaaba. Hilibka maalinta lasoo gado waa maalinta iigu stress badanta, iigu dhib badanta. Meeshaan qali yaraan dhac kusoo siiyey, saabuun yar jag aan ku siinaya, ururka iyo wixiisa uga bo'o. Ininkaabana la yiraahdaaba meeshaan hool maa lagu qabtay, hilib maa lagu xirxiray, islaan maa joogtay, yaa arkay, tuug ma aragteen, ma arkin dheh, yaa tuug inta ma maraya ma marin dheh, oo kuuka ilaah kuu naxariiso. Marka hawsha saasay dhag ku tahay. Waa la kala xareeyey, waa la kala totoosiyey, hilibkii iyo qurmuunkiisa iyo dhidhiiggiisa waa iska nadiifinay. Hadda halkaas markaa ila soo gaarto, maxaa kaloo meesha haray? Waa like-ta saar, subscribe-ka saar, asxaabtaa usii share garee. Intaa videogani video kaloo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaa inaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iisoo duceeyeen asxaabta in Ilaahay caajiskan iga dulqaado, caajisa nafta ii keenay. Iisoo duceeye.